Walaalihii reer Waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34 sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyay, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba.
Fahime Yuusuf Quuje Qalasad aan idhaahda weliba Fahiima, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka iyo idaacadda Daljir.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow adigu mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka SSC Khaatumo, walow aad qalas noqotayba hadda adigu darwiish tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wafti heer qaran ah oo wafti Soomaaliyeed, wafti ah xukuumadda dan qaran ka tirsan, oo ugu horeeyo qalaskii weynaa, darwiishkii weynaa Axmed Macalin Fiqi. Baanu airportka u taagannahay, sanatara leh, xildhibaana leh, wasiira leh. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada hoyga midnimadoonka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada caasimadii SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ayaanta buufuud waa isdaba joogtay, mar kaliya dadku ma nasan. Wiig baa la taagnaa, wiig kalena waa la taagnaan doonaa ilaa inta sayidku ka imanayo, ilaa inta dib looga sugootiyey laga dhoofinayo. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Fahiimaay, Laascaanood ka waran maanta haddaan ku ihahdo Laascaanood, maxaad ku sifayn lahayd maanta?
Laascaanood waa magaalo dad adag oo wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed oo haddii la dhaho iskaa wax u qabsayaa ah reer si ay yihiin ay degan yihiin. Magaaladan waxay soo martay marxalad adag, dhibaato badan. Waqti baa jirtay garoonkan madfuuc ka soo dhacayay oo ciidanka Somaliland joogay, shirkadda leyrhka, ta biyaha intaba nalaga haystay oo ciidanka Somaliland joogay. Alxamdulilah, waa ka adkaanay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waa caydhinay. Dadku waxay u jeesteen isku tashi bulsho. Waad arkaysaayo, adaa lagaa rabaa inaad barnaamij ka diyaarisid. Dad tashaday, maamulo 10 sano soo jiray ka horumarsan. Amniga waa adiga arkaya, lagaaga sheekeyn maayo. Cidda la rabo inay feedback sheegto, ummadda la hadasho, Laascaanood waxay ku saartay sawirkeeda bixiso. Aniga waxaa la dhihi doonaa waa Fahiimo, waa gabadhii deegaanka u dhalatay oo malaawa qurxine. Boqoladiina saxaafadda ee bannaan ka timi waa inaad qiimaysaan oo sheegtaan Laascaanood sawirkii laydinka sheegayay iyo sawirkaad gudaheeda ku aragteen waxay kala yihiin.
Maxaad fariin u diri lahayd dadweynaha ku daawanaya?
Waxaan fariin u diri lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood maaha magaalo reer leeyahay, maaha magaalo qabiil leeyahay, waa magaalo ku suntan midnimo Soomaaliyeed, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed weeye. Sidoo kale walaalihii reer Waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34 sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyay, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba, ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meel loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxay ahayd Fahiime Yuusuf Quuje oo nagula sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo la filayo dhowaan inuu soo gaaro wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fahiime, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalkay.